Horta Maxamed, media in lagu jiro ma xuma, laakiin qaabka loo isticmaalo negative iyo positive way leedahay. Marka waxaa waaye mediahii markii oo maaragtay lagu sii bataba, dhibaatooyinka way sii badanayaan. Been ma aha. Gabdhihiina qof walba waxay ku xiran tahay dadka ka dambeeya. Anise ila tahay guriga macnaha oo qofkaas uu kusoo koray.
Si fiican.
Haddii waalid iyo walaal oo macnaha oo ka dambeeya qofkaas oo la xisaabtamayo, beri ka maalin marka lasoo arko oo inaysan macquul ahayn arrintaas macnaha lagula xisaabtamayo inuu sidaas sameeyo, gabdhaha ma sameyn lahayn. Laakiin dad gabdho badan waxaa jira iska dayacan, macnaha inay waalid haysanin, inay waalid la nooleen, inay iyagaba ka tageen waalidkood laga yaabo, macnaha dadka dhaqan xumo sameynaya.
Si fiican.
Dad oo pressure macnaha oo stress oo u geeyana way jirtaa. Dad waxaa jiraba gabdho oo arkay oo gabar la wareystay oo dhehaysa Nairobi aa joogay dhahday, nolosha dhan aa igu adkaatay dhahday. Waxay tiri Nairobina waxaa la dhahaa waxaa cuntid qofku siiye waa helehe, laakiin meelaa madaxa dhigtid qofku siiye ma helaysid, macnaha meelaa jiifatid qof laysma martigeliyo, macnaha laysma jeclaa la dheh.
Si fiican.
Marka waxay dhahday nolosha dhan aa igu adkaatay dhahday, familkeyga lama jooginay dhahday, meelaa joogo iyo meel kale aa waayey dhahday, waa macnaha guriga aa jooga ku rafaaday tiri. Marka dambe TikTok aa furtay dhahday. TikTok markaa furtay inaa ku nafisaa u furtay dhahday. Marka waxay dhahday muuqaalo anshax xumo ay soo duubeysay, soo gelinaysay, muuqaaladii u kaceen. Dadkana markii wax xun la soo geliyo, wax fiican soo geli ma helaysid macnaha reaction.
Si fiican.
Laakiin wax xun markaa soo gelisid waa yaabe, macnaha dad badan commenti badanaa laga bixinaa, love badanaa la siinaa qofki.
Si fiican. Si fiican.
Dadka ugu dhaqanka xun aa ugu love badan oo ugu bahalki badan TikTok oo kale.
Si fiican.
Marka waxay dhahay gabadhi TikTok aa furtay, wax dadka ay la yaabaan oo dhaqan xumaa ay soo gudbinaysay. Marka ayaamihii dhan waa la caayay, waa laga hadlay, dad social media dhan reaction, macnaha dadkii hadadli jir dhan way ka hadleen, reaction aa laga bixiyey. Macnaha iyada xitaa dib stress kala ku furmay, stress hore hayay. Muuqaal ay soo duubtay. Marka waxay dhahday commentigiina si aa idinka idinkula sheekaysto, idinku nafiso, stress dartiisa muuqaalada inaad duubo igu qasbay dhahday.
Si fiican.
Marka dad sidaas oo kale ay ku qasabtana way jirtaa.
Ima gabadhaas si media kusoo gashay wax isku ilowsi soo gashay.
Inaab isku iloosiye, stresskaas iyo haystaba uga dhex baxo, ummadda isku mashquuliyaaba ugu talagalay.
Laakiin dhibaato kale soo gaartay.
Hadalhayn badan ee la kulantay markii dambe ayada sidaasaa.
Xaggii sumcaddii oo kale.
Ha. Awalba qof caan oo la yaqaana ayada ma ahayn.
Si fiican.
Laakiin intaas in hadalhayntaas macnaha isku ilowsiisay buu ugu talagashay.
Horta Soomaalida dhaqanka aad ay ugu dheereysaa oo ninka ragga walaashiis kama.